Ka warrama. Haye. Haye.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu ambabaxay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas.
Madaxweyne Ciro oo Imaaraad ku soo diray casuumad fursad u siinaysa aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed
Caanka dalka Denmark Christian Stephen Nilson ayaa warbixin qoto dheer ka qoray safarkii shaqo ee wasiirka wasaaradda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Igu sharaf, Allaha ku sharfee. Ilaa garee videoga waqti baa soo gale. Aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu ka qayb galay shirkii ka dhacayay dalka Imaaraadka, World Green Economy Summit. Shirkaas oo ah waxyaabo badan baa ka soo socda shirkaas. Shirkaas inuu dhici doono dabayaaqada bishan, aduu ina 1da bisha dambe la gaadho October ayaa macquula. Laakiin intaa ka horeysa madaxweynuhu howlo badan ayuu u tegey. Howlaha ka soo socda channelka ku xidhnow, la soco, waxyaabo badan ayaa soo kordhay. Midda kale, waxaa aad u farxada mudane Cabdiraxmaan Ciro oo la dareen noqday shacabkiisa oo aayar soo galay diyaaradda shacabka weliba la raacay. Quruxda waddanka bal ka warrama. Waa madaxweyne dalkiisii jooga, maasha Allah, dadkiisii soo dhex galay, la safri karaya. Aad iyo aad iyo aad baan kugu bogaadinaya, mudane madaxweyne, kugu maalnay. Aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much, madaxweyne, saad ugu dhaqdhaqaaqayso dowladdeena Somaliland. Waanu kugu hambalyaynaa mar kasta, waanu kuga rab taagannahay haddaan nahay dhalinyarta reer Somaliland. Haanu soo daawanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saaka socdaal gaaban waxa ugu kici timay dalka Imaaraadka Carabta ee aynu wadaagnahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu ka raacay diyaarad rakaaba, arrintaasoo ka turjumaysa sida madaxweynuhu la dareenka yahay dadkiisa ee uu ugu tashiilayo dhaqaalahooda. Dadweynihii madaxweynaha Somaliland la raacay diyaaradda ayaa ku diirsaday oo salaan qacanqaada iyo soo dhoweyn heerkeedu sarreeye ku qaabilay madaxweynaha Somaliland, taasoo ay ku muujiyeen sida ay ugu diirsadeen inay la safraan madaxweynahooda. Madaxweynuhu intii aanu dhoofin waxaa madaarka ku sii sagootiyey xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, Hargeysa.
Mudane Cabdiraxmaan Ciro markuu ka soo noqdo shirka, shir kale uu ka qayb geli doonaa oo dalka Maraykanka ah. Weli lama shaacin isagana markuu ka soo noqdo waqtigu degi doono. Aad iyo aad, aad iyo aad warar aad u xiise leh ayaa soo socda. Dhammaan reer Somaliland gacanta ha la saaro videogan, like iyo commentiga idiga weeyaan, fikradiina igula soo wadaaga. Aad baad u mahadsantihin. Waanu guulaysanay reer Somaliland, waanu guulaysanay dhammaantiinba. Aad iyo aad haanu soo daawan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu ambabaxay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu kaga qayb gelayo shirweynaha dhaqaalaha cagaaran ee adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo ama la yidhaahdo World Green Economy Summit. Safarkan madaxweynaha Somaliland ayaa noqonaya kii saddexaad ee uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta intii uu xilka hayay madaxweynuhu, waxaana shirkaasi uu madaxweynuhu ka qaybgelaya kasoo qaybgelaya madax iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ka socda in ka badan 31 dowladeed oo caalamka, ergooyin, ganacsato, diblomaasiyiin iyo maalgashadayaal. Shirka dhaqaalaha cagaaran ee adduunka la yidhahdo World Green Economy Summit waa gole caalamiya oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha cagaaran ee caalamiga ah iyo ajandayaasha sii jirista, waxaana lagu marti qaaday sanadkani magaalada Dubay. Xafladda sanadlaha waxay isu keentaa hogaamiyaasha caalamka, siyaasad dejiyaal, khubaro iyo hal abuurayaal si ay uga qayb qaataan ama ay uga wada hadlaan xeeladaha mustaqbal waara. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inta uu ku guda jiro safarkiisaasi Imaaraadka Carabta in uu la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qaybgelaya shirweynaha dhaqaalaha cagaaran ee adduunka ee la yidhaahdo World Green Economy Summit.
Haye. Haye. Fiicantii. Khayr. Iska warrama. Haye. Haye. Fiicantii. Khayr. Haye. Haye.
Salaam. Salaam. Salaamu calaykum.
Madaxweyne Ciro oo Imaaraadku soo diray casuumad fursad u siinaysa aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu casuumay shirka caalamiga ee madaxda adduunka kaga arisinayso dhaqaalaha cagaaran oo dhowaan ka furmi doona magaalada Abudabi ee Isutaga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo ay ka qaybgelayaan madaxweyneyaal iyo hogaamiyaal kale oo caalamiya ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii dunidu ugu guuri lahayd dhaqaalaha ku dhisan shidaalka una gudbi lahayd dhaqaalaha cagaaran. Ka qaybgalka madaxweynaha Somaliland ayaa loo arkaa tallaabo muhiima oo kor u qaadaysa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo beesha caalamka, islamarkaana fursad u siinaysa in dunida lagu gaadhsiiyo aragtida iyo qorshaha Somaliland ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadiska. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu noqdo madal ay ka soo bixi doonaan heshiisyo iyo iskaashi cusub oo u dhexeeya dalalka iyo shirkadaha caalamiga ah.
Weriye caanka dalka Denmark Christian Stephen Nilson ayaa warbixin qoto dheer ka qoray safarkii shaqo ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf ku tegay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Denmark. Warbixintaasi oo lagu baahiyey qaar ka mida mareegaha ugu waaweyn ee warbaahinta Yurub ayaa waxay si gaara diiradda u saartay kulamadii iyo shirarkii wasiirku kaga qayb galay halkaas. Intii uu socdaalka ku joogay dalka Denmark, wasiir Ismaaciil waxa uu ka qayb galay shirar heer sare ah oo lagaga hadlayay taageerada Midowda Yurub ee Somaliland. Taageeradan oo muddo ka badan 12 sano si joogtaa uga socotay dalka waxay door muhiima ka qaadatay horumarinta waxbarashada Somaliland, iyadoo bulshada caalamku si toos ah uga taageerayeen barnaamijyo muhiim ah oo waxbarasho. Madashaasi waxaa sidoo kale si weyn uga qayb qaatay warbaahinta caalamiga ah, waxaana si gaar ah u hogaaminayay wariyaha caanka ah ee Christian Stephen Nilson. Wariyuhu waxaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka diyaariyey hadalladii iyo doodii wasiirka, taas oo iftiimisay arrimaha waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Waxa uu si cad u tilmaamay sida Somaliland oo ku taalla mandaqad la daaladhacaysa colaado, abaaro iyo dhibaatooyin dhaqaale, haddana ugu suurto gashay in ay ku dhisato hannaan bulsho isku tashaday, islamarkaana horumar la taaban karo ka sameeyey dhismaha kaabayaasha dowladnimo. Somaliland ayuu ku sifeeyey inay noqotay shamac ifaya oo ka dhex iftiimaya Geeska Afrika. Dhanka kale, wasiir Ismaaciil waxa uu xog dhammaystiran la wadaagay daneeyayaasha arrimaha Somaliland, waxaanuu si qoto dheer uga hadlay geedi socodka dimuquraadiyadda, nidaamka doorashooyinka iyo dadaalka Somaliland ay ugu jirto in ay hesho aqoonsi buuxa. Wasiirku waxa uu xusay inkastoo Somaliland aanay weli helin aqoonsi caalamiya, haddana inay tahay tusaale ifaya marka loo eego qaar badan oo ka mida dalalka deriska ah, maadaama ay xaqiijisay nidaam dimuquraadiyadeed oo ku dhisan xorriyadda iyo doorashooyin joogto ah. Sidoo kale, wasiir Ismaaciil ayaa caddeeyey in dalal badan oo caalami ahi ay martigeliyeen Somaliland, islamarkaana maalgelin horumarineed ka hirgeliyeen gudaha dalka. Waxaanuu si gaara u soo hadal qaaday doorka Maraykanku ku leeyahay arrimaha Somaliland, isagoo tilmaamay in dowladda Maraykanku ay qorshaynayso maalgelin ballaadhan oo ku saabsan madaarka caalamiga ah ee Berbera. Mashruucaas ayaa loo arkaa mid horseedi kara in Somaliland ay hesho beddelkeeda aqoonsi rasmi ah, islamarkaana ay noqoto lama huraan xagga iskaashiga gobolka, gaar ahaan ilaalinta Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Ugu dambayn, warbixintii uu qoray wariyaha reer Denmark Christian Stephen Nilson waxa ay caddayn u noqotay in Somaliland ay tahay dal ka dhex ifaya caqabado badan oo mandaqada la wadaagto, balse ku guulaysatay in ay dhisato mustaqbal rajo leh oo ku salaysan waxbarasho, dimuquraadiyad iyo iskaashi caalami ah.
Madaxweyne oganoo eebla iniyahay iroo aqli sooba cid kastaaba aragtay caawa aqli yaani kaa tagin ceebi. Rugcada cadaaliya weye musculus nin caaqila weye cidhifiyo ilaa cidhifkoonka codkar laga hisaynaya weeye. Iranidhi casrigana hogaami, iranidhi casrigana hogaami. Cugano wadani codka siinay caamahan caleemaha saarnay iskano cirooley caynadi oho oho nidhi codkii cududeena, oho oho nidhi codkii cududeena. Cishaduu ariga u istaagay cawa iyo ayaan ku cawaynay rajadii cusbayda carabteediina curato indiga laga doogsay.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Alle ha idii garab istaago. Aad baad u mahadsantihiin. 30,000 oo subscribe ayaanu doonaynaa, weli maanu gaadhin. Waxaa ka hadhay 1000 subscribe oo keliya. Bal subscribe-ta saara, beritoola jimcahaanu jimcaysanabe. Aad baad u mahadsantihiin. Inaan cid haysan ciil kama baxo, idii ogsooni, walaalkii Burcuud hore u sheegay. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so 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 much.